Labada maalmood waxaa baraha bulshada ku jiray Xaliimo Soomaaliyeed oo la dhahaayo Bilan Cusmaan, waxaana qabay nin Yahuudi ah, wuuna qiyaameeyey. Maxaa ka leedahay Faarax Cadaankaas?
Maxaa iga gala qurxo? Maxaa iga gala ani?
Wax kaa gala ma lahan.
Horta yuhuud ma bila aaminabo, yuhuud ma bila aaminabo sideedaba. Soomaali waxay tiraa horta anaa gabay ka dhoorsanayo kuma dhibtoodeen, kama dheereen afkayga waa u dhowayaa, marba igu soo dhacaa sidii dhalanteedkii. Anoona gabayga dheeraynayna oona gaabinayn, bal gabayga maantuu qiimo leeyahay, bal adhiga dhibcaha gabayga. Marka waxaa leeyahay adaa aaminay, sababtoo nin muslina u jeedaa yuhuud u aamine ya yuhuud inaa aamintid maba jirtabo. Yuhuud iska daayo, Somaliland nin degan xataa iyo aaminin. Somaliland nin degan iyo is aaminin.
Somaliland waxaa muslim ma miya?
Somaliland muslim way yihiin.
Niyo gabadhaas aad ugu xubnaa haddaan nahay Soomaali, sababtee Soomaali dhibaato u imaatay ka mid noqonaysaa. Gabar Soomaaliyeed dhiiggeena waa, ma fahantay? Sembir waa ka xubnahay, laakiin gabdhaha Soomaali aniga talaa sii leen Faarax Logobaasinti ku hayaan yuhuud galeen, dhibaatadaasaan ka soo gaartay.
Waxay dhihi jireen Faarax Lugbasto.
Faarax Lubaasto mar garata hadda dhibaato soo jiida. Marka hadda gabdhahena Soomaaliya tusaale ku qaadana Faarax Lubaasto wax ugu roon malaan oo u imaanaya hadda kabacdi, ma fahantay?
Wallaahi aadaa uga xumaay gabar Soomaaliyeed oo muslina in la khiyaano, macnaa aadaa uga xumaay, waana dacaydaynaya ninkii oo yahuudigaas haddii lii horkeen maantana waaba u dhammayn lahaybo aslanbo.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada guys, waa marka layo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, ciid wanaagsan. Maanta waxaan joognaa xeebta Liidaan joognaa. Dhallinyarada xeebta Liida soo booqatay ayaa waxaan weydiin doonaa siday u ciideen iyo su'aalooyin aan weydiin doonaa. Muuqaalka noo share gareey ee YouTube-kana subscribe noo saar. Lajan saaxiib, soo dhow.
Waa dhowa.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacii waxaa la reer Xaaji Saleewaan boqorkooda.
Reer Xaaji Saleewaan boqorkooda.
Haa.
Usbuucan waxaa baraha bulshada ku jiray gabar Soomaali oo la dhahayo Bilan Cusmaan, oo gabadhaas waxaa khiyaanay nin Yahuudi ah. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta yuhuud ma bila aaminabo, yuhuud ma bila aaminabo sideedaba. Soomaali waxay tiraa horta anaa gabay ka dhoorsanayo kuma dhibtoodeen, kama dheereen afkayga waa u dhowayaa, marba igu soo dhacaa sidii dhalanteedkii. Anoona gabayga dheeraynayna oona gaabinayn, bal gabayga maantuu qiimo leeyahay, bal adhiga dhibcaha gabayga. Marka waxaa leeyahay adaa aaminay, sababtoo nin muslina u jeedaa yuhuud u aamine ya yuhuud inaa aamintid maba jirtabo.
Yahuudina aaminta ma?
Yuhuud ma aaminaysid. Yuhuud iska daayo, Somaliland nin degan xataa iyo aaminin. Somaliland nin degan iyo is aaminin.
Somaliland waxaa muslim ma miya?
Somaliland muslim way yihiin, laakiin sababta waxaa qaldan Qorqor. Haddeer madaxweyne maano, madaxweynahana oo xeed Galmudug maano, sababtoo ah madaxweynaha xil u dhiibtay, madaxweynuhu amar ka qaataa, asana anigu noo taliyaa. Sababtoo ah Musbixi waa la doortay, madaxweynaha doortay, Xasan Maxamuud doortay. Sababta oo waxay ahayd madaxweynaha ugu soo horjeesanaya caawa waxaa la carab inay ku nabtay Nabi Maxamed kaaga hormartaa. Carab inay ku nabtay Nabi Maxamed kaaga hormartaa.
Carab maan ka imaatay.
Jeceel aniga qabtay intuu soo martay iska daa.
Adiga ku jeceshahay.
Aniga jeceshahay.
Lajan, ugu dambeyntii waxaa ku leeyahay soo dhawo ku leeyahay.
Waan dhawaa dhammaantiin, waan islaam meel walba caa joogtiin. Magacayga labaad waxaa la lahaa Ardawaaf of the Wall.
Ardawaaf Mahadsanid Lajan.
of the Wall.
Lajan saaxiib, soo dhawo.
Waa dhawaa saaxiib aad.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacii Gantaal Rida la dhahaa.
Magacaaga?
Gantaal Ride.
Gantaal Ride. Taliya, waxaad ii sheegtaa labada maalmood baraha bulshada waxaa ku jiray gabar la dhahaayo Bilan, gabar Soomaaliya la dhahaayo Bilan Cusmaan. Gabadhaas waxaa khiyaameeyey nin Yahuudi ah. Gabadhaas arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi aadaa uga xumaay gabar Soomaaliyeed oo muslina in la khiyaano, macnaa aadaa uga xumaay, waana dacaydaynaya ninkii oo yahuudigaas haddii lii horkeen maantana waaba u dhammayn lahaybo aslanbo. Maya, maya, waa ka xumaay taas. Gabdhaha Soomaaliyeed inay nacaayaan oo faaraxyaal ay dhahaan aba macnaha wax qaldan ahba, si qaldanaa u arkaaba.
Si qaldan u aragtaa miya?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa macnaha inay dalkooda iyo dadkooda ay ka warhayaan la rabaa, dal shisheeye inay aadinba.
Sax. Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhawo ku leeyahay.
Saaxiib, aad iyo aad waa ku mahadsan.
Lajan saaxiib, soo dhawo.
Saaxiib, waa dhow yahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacay waa Yaa Salaam Yaro.
Magacaaga?
Yaa Salaam Yaro.
Yaa Salaam. Lajan, waxaad ii sheegtaa labada maalmood waxaa baraha bulshada ku jiray gabar Soomaaliyeed oo la dhahayo Bilan Cusmaan. Gabadhaas waxaa khiyaameeyey nin oo Yuhuudi ah. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha islaam oo nin yahuudi oo qiyaamay, ninkaas oo meesha uu joogo, hadda ani muslim joogo, waxaan dhihi lahay ninkaas in oo qoorta looga jaro.
Qoorta laga jaro.
Haa.
Waa nin Yuhuudi ah, waxay isqabeen 2 sannadood, bilaa meher isqabeen la dhahaya, hal cunugna way u dhashay.
Bis arrintaas wallaahi aad ay u adag tahay horta. Ninkaas insha Allah waxaan rajaynaa inaa Ilaahay horta toobada waa furan tahay, inuu Ilaahay oo tooba keeno, Ilaahay soo hanuuniyey.
Saasaan dhihi lahaa.
Lajan waxaa ku leeyahay soo dhowo kule.
Waa dhow yahay walaal.
Walaal, soo dhowo.
Waan dhowahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Deeqo.
Magacaaga?
Deeqo degan.
Labada maalmood waxaa baraha bulshada ku jiray Xaliimo Soomaaliyeed oo la dhahaayo Bilan Cusmaan, waxaana qabay nin Yahuudi ah, wuuna qiyaameeyey. Maxaa ka leedahay Faarax Cadaankaas?
Maxaa iga gala, qurxo? Maxaa iga gala ani?
Wax kaa gala ma lahan.
May, su'aal qaldan waa.
Kaali, ha cararne intaa maalmood. Wallaahi haddaa soo dhigaa, haddaa soo dhigaa, wallaahi inaan soo dhigaynin, waa carare miya? Walaal, soo dhowo.
Waa dhowahay, walaal.
Ugu horreyn magacaaga?
Waa Safiyo.
Say wallahi maa tahay?
Yes.
Af Soomaali ma taqaanaa?
A little bit. I know how to speak it, but not properly.
Ee walaal, dhib ma lahan, su'aala ku weydiin.
All right, cool.
Labada maalmood waxaa baraha bulshada haystay gabar Soomaaliyeed oo la dhahayo Bilan Cusmaan. Waa taqaanaa malayn?
Maya.
Ma taqaanid ya?
Maya.
Say wallahi say ku tahay marka gabadhaas haddaadan ka
Soo kasa, qofkaas ka sameeyay sheeg.
Gabadhaas baraha bulshada 2 maalmood ay haystaa ku dhahay, qof walibaa soo qaadanaya.
Haye, waa ka sahay, waa ka sahay.
Arrinteeda waxaa ka leedahay nin Yahuudiya qabay, wuuna qiyaameeyey. Maxaa ka leedahay arrinteeda?
Su'aalashaas camal ay weydiin, ma kasaayay. Qof kale iska weydiin, wallahi su'aal.
Mid kalaa ku weydiin, mid labaad ku weydiin.
Hayo.
Waxaad ii sheegtaa wax naaga horay kaga yaala, nimankana gadaal kaga yaala. Wate su'aalaha noocan ay weydiin. Lajan saaxiib, soo dhow.
Waa dhowaa, saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Ciise.
Lajan, waxaad ii sheegtaa labada maalmood baraha bulshada waxaa ku jiray gabar Soomaaliyeed oo la dhahayo Bilan Cusmaan. Gabadha Soomaaliyeed waxaa qabay nin Yahuudi ah, wuuna qiyaameeyey. Gabadhaas maxaa ka leedahay arrinteeda?
Niyo, gabadhaas aad ugu xubnaa haddaan nahay Soomaali, sababtee Soomaali dhibaato u imaatay ka mid noqonaysaa. Gabar Soomaaliyeed oo dhiiggeena waa, ma fahantay? Sembir waa ka xubnahay, laakiin gabdhaha Soomaali aniga talaa sii leen. Faarax Logabaas intii ku hayaan yuhuud galeen, dhibaatadaasaan ka soo gaartay.
Waxay dhihi jireen Faarax Lugbasto.
Faarax Lubaasto mar garat hadda dhibaato soo jiida. Marka hadda gabdhahena Soomaaliya tusaale ku qaadanaya, Faarax Lubaasto wax ugu roon malaan waa u imaanaya hadda kabacdi, ma fahantay? Gabadhaasana ku xunnahay.
Waxay u tahay cibro qaadasho u tahay.
Cimro qaadasho u tahay, waa ku soo macnaha aniga dhibaatana noo xoogaa noo tahay, waan ku soo hanuunaya gabdhahena oo ku soo laabanaya.
Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowo kule.
Waa dhowaa, waa dhowaa, ciidan wanaagsan.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawaa saaxiib, aad maasa.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacii Mahda, walaal.
Labadan maalmood waxaa baraha bulshada ku jiray gabar Soomaaliyeed oo la dhahayo Bilan Cusmaan, waxaana qabay nin Yahuudiya, 2 sano oo qabay, xarigna misu qabin la dhahoyaa, wuuna qiyaameeyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Niyo horta arrintaas horta aad ugu xumaay. Gabdhaheena Soomaaliyeed horta maalin kasta Faarax Soomaali inta ka cararaan iyo Faarax caddaan u cararaan. Midda kale, maalin kasta waa soo boodaa. Hadda maalin kasta nin kastoo caddaan hata guurso ayadoo booyeysa. Hadda maalin xaasa midaa booyeysa. Hadda maanta midda kale tana. Aniga gabdhaha walaan waxaa leenahay fariin, waxaa u dareynaa gabdhaha walaalaheena. Faarax lagu baasta ka cararsiin, Faarax caddaan baasta u gale. Marka waxaa Faarax futa caddaan u gale, Faarax caddaan baasta u gale.
Faarax Futa Caddaan.
Marka hal talaa siinaa. Gabdhaha walaan waxaa leenahay xaaji Faarax lagu baasta wax kaga fiican ma leh. Sababtoo ah Soomaali nin maanta haddii maanta maxaa la dhahaa hadduu ku xumeeyo ninka caddaanka, hadda maanta waxaa laga yaabaa hadduu ku inuu wax wajiga, laakiin Soomaalinimada iyo diinta Islaamka wax buu celisaa.
Ninka caddaanka meel loo raacanayo malaha, laakiin Faarax meel loo raacan.
Meel u raactana. Midda kale, xitaa waxaa laga yaabaa inuu walaalka inuu ku, laakiin caddaanka weji kaama leh. Halaa meel kula raacaysanaa waa kaga tegaa wallaahi, ilaa weji kaama leh. Laakiin ninka Soomaaliga waxaa laga yaabaa in uu maxaa la lahaa ee gabadha walaasha waaye, waxaa laga yaabaa maxaa la lahaa biri ka maalin, laakiin asaga wax weji ma leh.
Lajan waxaa kule mahadsanid kule.
Aad maasta marka soo Aad maasta.